Dad badan oo waxaa jiro inay xanuunsan yihiin lagu tiriyo oo social media soo fadhiisto, waxay rabaan sheego, waxay rabaan soo bandhigo. Dadkaas mala qabtaa in sida bulshada ay u sheegayaan inay xanuunsan yihiin, xanuunka ay qabaan noocuu noqon doonaa?
Haa, way badan yihiin. Hebel, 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 hebel anaa ku dhigi kara xataa waad weli dad caan ah. Fiiri, horta yaa caafimaad qaba? Yaa la dhihi karaa wuu caafimaad qabaa? Marka la sameeyey adduunka oo dhan laysku raacsan yahay definition, qeexid caafimaadka waa fayaqabka jir ahaan, jirka inuu ka fiyow yahay, sokor qabin, dhiigkar qabin, organada gudaha ee fiyow. Fayaqabka jir ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan iyo spiritual, ruuxda iyo diinta. Adiga maanta iska daa wax kale, guri reerkaaga iyo deriska hadday isku dhacsan yihiin, warkay mafaate, ee aad ka maqan tahay, waxaad leedahay maxaa soo yeeri doonaa? Waa hadda deriska keliya. Marka leeyahay mental health, physical health, mental health, social health, caafimaadka bulshada, farxad haddaysan jirin, mid cuqdada isku qabtaan, ma fahat? Horta caafimaad horta ma jiro. Personality-ga dadka, dadnimada, dadnimoy maxay tahay? Dadnimo waa akhlaaqda, kaldareenka, waxgarashada, saddexdaas. Qofka hadduu yuusan akhlaaq lahayn oo social media intuu soo fariisto wax uu doon isaga hadlayo, ma caafimaad qabo. Xishood baan jirin, akhlaaq baan jirin, ma fahat horta? Marka haddaad aragto social mediaha qof ka caytamaya ama wax alla wax laga xishooda ku hadlayo, anaa ma fiyooba. Marka xishoodka ayaa dhaawacan, kala dareenkii, akhlaaq baan jirin, ma fahatay? Okay, taada kale, hadalka badanba, hadalka badan wuxuu qaadaa fahamka qofka ayuu qaadaa, fahamka badan ayuu qaadaa. Marka waan ku tali lahaa Soomaaliya maanta qof kasta inuu u tago psychologist ama psychiatrist. Dhammaanteen dhibanayaal ayaan nahay.
Dhibanayaashaasoo ku keenay bulshada inta badan waxay dhahaan, muxuu ahaa, inkastoo anigu aan aaminsanahay shaksiyadaada iyo xusuustaada, adiga oo igu kaa dambeysay dhowr sano ayaa habeenkii aad igu aragtay xafladda hore iga soo xusuusatay. Ayagana waxay dhahaan dhakhtarka naftirkiisaba, muxuu ahaa, bukaanadaas ugu dhex jiray asagaba, muxuu ahaa, waxa uu qabaa cudurrada dhimirka. Arrintaas bal bulshada ka jaahil
Ah, macnaa ma aha fayaqabka maskaxda koronto oo aad ismoogeydeen 16 sano oo markii ugu horreysay markaa aragto oo tiraa koronto nad. Markee qofka schizophrenia waa xanuunka ugu khatarta badan ee ku dhaca cudurrada dhimirka. Schizophrenia, schizophreniadaas calaamadaha waxaa ka mid ah xusuustiisii hore oo dhinac caadi ah, laakiin midda dhow waa baaba'san, eber. Ma laga yaaba xanuunkaas ina qabo?
Adiga kule adaa arrimahaas ba qaabilsan.
Ha. Marka Soomaalida ma aha qofkii hore faadsan, baaba'san, aqoonsada qof 20 sano kor ugu dambeysoo yidhaaha hebel inay maskaxdiisa fiican tahay. Ogow, xusuusta dhow ayaa baaba'a. Macnaa past memory impairment waa marka laga hadlayo schizophreniada, laakiin waa normal. Macnaha past memory, xusuustii hore waa normal. Qofka qaba schizophreniada Laakiin xusuusta dhow, immediately memorygii ayaa impairment ah, eber ah. Maxaa ku quraacatay saakay? Yaa irinta yaa kaaga hor yimid? U fiirsa, irintaas looga hor yimid, adilo kuu yimid, haddaa weydiisa ma sheegi karo. Marka ma aha qofka, qof kasta oo xusuustiisa hore normal ay tahay sidaad adiga aada sheegtay. Fiiri, 40 sano ka hor wiil la yidhaha Sharmaarke farmashiya fayo farmashigii xataa uu joogi jira sheegay. Waa 40 sano ka hor. Dhagaha fur. That's normal. Maska caafimaad qabta ma aha. Waa caadi taas. Taas waa laga wada siman yahay, kan jiran iyo kan fiyow. Xusuustii hore, saaxib, waa normal, laakiin mid dhow iweydii xabeeb usaad ku tahay.
Haye, marka bulshada waxaa leedahay?
Bulshada waxaa leeyahay, war qof kastoo isbaar. Caadi ma nihin. Dal joog noqo, qorax joog noqo, dibad joog noqo, qurbaawi ahaaw, qof kasta ma fahatin. Maanta waxaan qabnaa waxaa la yidhaaho PSTD, post traumatic stress disorder, PSTD.
Maxaa laga- Hore waxaa maqlaa qofkan frustration uu qabaa. Waxaas qayb ma ka yihiin cudurada dhimirka mise?
Frustrationka la sheegayo waa isku buuqid dhinaca maskaxda ah. Ma fahatay?
Sax.
Hebel uu isku yaacay markii lagu leeyahay oo kale. Ma fahatay horta?
Sax.
Frustrationka teeda kale stress ayuu ka yimaadaa. Qofka isnacaya, ma fahatay? Xaaskii markay la hadasho kelimad caadi ah, xanaaq buu ugu jawaabi, wuu xeeransan yahay. Waxaa u badan dadka qaadka cuna ee markaa waxay qaadka ku cuni lahaayeen faraha ugu jiro.
Ha, mise waa ka maqayaan markaas?
Ma hayaanba. Frustration. Ma fahat horta?
Sax.
Marka xanuunada ku dhaca dhimirka Soomaaliya waxay u baahan tahay intervention.